Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kasta adduunyada joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacana wanaagsan. Saan ku ballannay caawada leefku, waxaan rabnaa inaan halkan aan ka falaqayno khudbaddii waraysigii uu Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wakhtigiisu dhammaaday, waraysigii laga qaadaan rabnaa inaan falaqayno. Inkastoo wax badan oo lala cajibay oo aan dhihi karno been cad ayuu sheegay madaxweynuhu, oo ay ka mid ahaayeen waraysigiisa, way ka mid ahaayeen ku dambaabay madaxweynuhu cimri bilaseeda ku jiraa, waa qof weyn, been caduuna sheegay. Marka waxaa igu soo dhacday hadda ka hor ruwaayad gobolada Waaberi ee Hargeysa ay sameeyeen oo la dhihi jiray Oo Bustaale. Riwaayaddaas Oo Bustaale ninaa ku jiray shiikh sheegahayo oo dhahaya wadaadan ahay. Marka habeen baa inta laysu yimid, waa riwaayaddii, waxaa la yidhi caawa karaamaadka shiiqa laga sheekeeyha, karaamaadka shiiqa ayaa laga sheekeeyha. Markaasa meecaad waxaa ku jiray Meecaad Miigale iyo waa badnaayeen rag xarfaanahoo majaajilada ku fiicana ku jiray. Marka shiikhu karaamaadkiisu waxaa ka mid ahaay, shiikhu karaamaadkiisu waxaa ka mid ahaay habeen habeenada ka mid ah waxaa la yidhi xirta waxaa dhibay jiir baa dhibay, dooli ayaa dhiboo kitaabada ka cuni jiray. Markaasaa loo sheego o layidhi shiikow, jiirkiibaa kitaabada cunaya nafta noo keenay. Shiiqii intuu gaabtay oo casaaday oo gaduutay yuu shiiqii wuxuu noqday bisad. Haddii shiiqa bisadoo noqda lama dhihi karo. Jiirkiibuu cunay, dhab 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 dhab, xabad xabad buu u liqay. Jiirkii caloosha shiiqu ka buuxaa lama dhihi karo. Marka shiiqu been buu sheegaan lama dhihi karo. Marka Xasan Sheekh madaxweynihii horaa been sheegaan lama dhihi karo, laakiin beentii uu sheegay halkan yaan rabnaa inaan ku falaqayno aniga iyo Professor Maxamed Faarax oo wada taqaaniin ayaa caawa waxaan rabnaa inaan halkan ka mataqaana ka falanqeyno. Inta aanan taa u gelina, waxaan rabaa inaan mid kale inaan sii raacsadaan rabaa oo ii gaar ah inaan halkan ka soo jeediyana waa rabaa. Waxaan arkayay gabadhii Fahiimo Quunje oo lagu dhegan yahay oo dadku ay aflagaadeehayaan oo ay la dirirayaan. Marka anigu waa garan waayey runtii waxa gabadhaas lagu haysto, sababta ay tahay gabadhaas wax kale ma aysan dhihin. Waa arkaya booste ee soo dhigtay, waxay dhehaysay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay ku lahayd: "Garaadow, raalli ahow, shalay waa kaa hor nimid, waa ku khilaafnay, laakiin wixii aad shalay adigu aragtay oo anigu arki weynay ayaan soo taabannay. Garaad, wixii shalay aada noo sheegaysay oo anagu aan arki weynay ayaan maanta gacanta ku haynaa." Marka haddii gabadhu garaadkeedii ay tiri raalli ahaw, wax lagula dirira anigu waa garan waaye, ma garan karo. Intii Garaad Jaamac arkayana anigu waa arkayna. Halgankaas si dacadaha loo wada u wada galnay. Dad baa meel dhexa kaga soo biiray oo halgankii qalloociyey. Hadday qalloociyeenna waa ka aamusnay annagu, shibaan ka nidhi. Sidii Garaad Jaamac uga aamusaan annaguna kaga aamusnay. Waa arkaynay in la qalloocosho halgankiioo meel xun lagu wada, waa arkaynay. Marka maadaama aan dadkii aan soo wada halgannay ixtiraam naga mudan yihiin, inaan wax sheeg sheegno waa laga fiicayo, afkeenaan ka qabsannay. Marka shalay wixii aan ku halgamaynay inaan caay iyo aflagaado ku dabamaro raalli kama aanan ahayn, laakiin annagu waa gaabsannay. Saas darteedna dadku hadday runta ay ogaanayaanoo wixii aan shalay ka jooga dhehayna ayay maanta arkayaan. Marka intaas waa intaas. Marka gabadhaas wax lagu eedeeyay anugu garan maayo. Garaad, qaladaan kaa galnay, raalli ahaw, meel loo dhaafo lama arko. Marka intaas in ceeb laga dhigo lagu caayo gabadhii xaq ma ahan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan brofessorka u yeero Oo aan halkaas ka bilowno su-aalaha nagii aan ka bilowno inaan professorka u yeelan raba halkaas, kadibna aan su-aalihiina aan galno. Assalaamu calaykum mudane, see tahay? May maqlaysaa?
Wacalaykum salaam. Cali, aad iyo aad ku maqlaya, ha maqlaya.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sida aada nooga ajiibtay waktigaaga, habeen kastana aan ku soo wacno adoo og, annagoo og in howlo badan ku yaalaan. Waxaan rabnaa, professore, caawa inaan su-aalo badan aan kula yeelno maadaama aad naga ogolaatay. Waxaad ogeyd in madaxweynihii hore ee waktigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh, uu bixiyey waraysi. Uu bixiyey waraysigiina waxaan arkaynaa madaxweynuhu meelo badan oo ka hadlay in uu ka fogaaday xaqiiqda. Marka annagoo mid iyo mid u kala qaadayna, waraysiguna uu badnaa, ugu yaraan shan nuqdo oon ka soo xulnay yaan rabnaa inaan ku weydiino. Marka hore soo dhowow, mudane Professor Maxamed Faarax. Waxaan ku hormaraynaa su-aasha koowaad ee aan raba inaan ku weydiiyaa waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha dhulka ayuu ka hadlay. Marka arrintaas iyada ah waad dhegeysataan qiyaasayo madaxweynaha wareysigiisii o dhan waad dhegeysatay waana daawatay. Marka waxyaabaha uu ka tala bixiyey ama uu ka sheegay qaabka dhulka loo xaraashay inaad faahfaahin naga siisaan u baahan nahay, professore. Qodob koowaad taasaa nooca caawa.
Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad fursada siiso aan uga aan ra'yiga u dhiibto boggaaga Facebooka. Runtii khudbadda ama waraysiga madaxweynuhu wuxuu ahaay arrin aad iyo aad yaab u leh. Waxaa ku jiray waxyaabo badan oo yaab leh. Nin weyn oo madaxweyne ah oo waayeel ah oo professora oo markii labaad madaxweynaha nimadii ka dhamaatay oo sii raba muddo kalo dheeraada sii raba, hadal u qalma waraysiga guud ahaantiiba ma ahayn, guud ahaantiiba keligii waraysiga ma ahayn hadal u qalma madaxweynaha masabkiisa iyo da'diisa iyo aqoontiisa. Waxaa ku jira beeno iska cad oo indha cadays oo lala yaaba ayaa ku jira.
Waa sax.
Hadda qaasatan qodobka hadda ay weydiiso gaarka haddaa soo qaato, waxaan ognahay magaalada Muqdisho dadku 91-dii wixii ka dambeeyey ama qaarkood ka hor oo basmada deganaa ama kuwa 91-dii guryihii dowladdu lahaa jirtay oo iska banaanaa degay, dhulkii degay, oo dad yar iska ahay, dad qaxa iska ahay oo halkaas degay, inay muddo badan meesha ku noolaayeen, inay dhisteen oo ay ka dhisteen guryo jiingada ah oo guryo danyar ah oo laga yaabo labayerigaas iyo alwaaxdaas iyo guriga waxa dhex yaala maacuunka iyo waxaas oo dhan inuu qof ka soo maray dhibaato badan uu ka maray inuu helo oo gurigaas dhisto. Si la ogyahay marka guriga waxaa iskale dowladda, waxaa degan muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato duruuf u geysa ayaa degan oo ku dhistay wixii tabartiisa ahaa. Muwaadinkaas iyo madaxweynaha qaranku waa laba qofood oo u siman dhulka danta guud, waxaana ku xaq leh midka markii hore deganaa oo ku horreeya degaanka ayaa ku xaq leh. Labadoodaas u siman oo laba muwaadin ah oo dhulka danta guud aan kala xigin, waxaa markaan u xaq badan midka meesha degan oo isagu waa hore degay iyadoo bannaan oo qalabaystay dhulkaas. Marka dadka danyarta ahaa masaakiinta waa laga kiciyey sida la og yahay oo cid kasta og tahay oo carruurta og tahay. Dadkaasi badankooda habeen madow lagu soo gureeyey, cagafaa la mariyey, wax alla waxay hanti meesha ku samaysteen waa laga burburiyey, dhulkiina waa laga qaaday. Wixii ay ku dhisteen ayagu lahaayeen oo tabartooda ku keeneen oo yaal eras ku keeneen oo deyn iyo deeqba kusoo heleen oo ay meeshii ku dhisteen, habeen madow ayaa laga cagaf la mariyey oo waa laga dujumiyey meesha. Booskina waa laga qaaday, hantidiina waa laga baabi'iyey, ayagina waa la raacdiyey. Kadib waxaa laga iibsaday dad lacag haysta oo ganacsata ah oo iibaanka lacag ka qaada laga iibsaday. Okay, marka intaas dadka intaas cid kasta ogtahay, cid kasta ogtahay waxaa.
Jira dhulal kooban oo meelo fog ku yaala oo aanan beec badan joogin oo dadkii lahaa laga iibsaday oo lacag laga siistay. Waa dhulka macnaha magaalada fooreeda ku yaala ama meelaha oo ku yaala oo aan lacag fara badan joogin oo iska raqiis ahaa. Dhulkaas dadka qaarkiis qofkii awooday ayaa laga iibshay, kii kalena waa la saaray. Laakiin dhulka intiisa badan 90% habeen madow ayaa lagu soo guureeyey, cagtaa la mariyey. Dhulkaas marka la baneeyey oo cagta la mariyey, dowladdu intay qaadatay dan guud laguma qaban, oo dowladdu dhulkaas wax dan guuda kama dhiso, wasaaradihii iyo wakaaladihii adeeg bulsho laguma qaban oo laguma qaban. Waa la iibiyey, lacagta lagu iibiyeyna dowladdu uma laaban oo intay shaqaasada dowladda lagu shubay dadka laguma adeegin. Marka laba nin oo muwaadiniina ayaa kii magaca dowladda hogunaya kii miskiinka ka xoog, oo miskiinka deganaa meesha ayaa waxaa ka xoogay midkii dowladda magaceeda watay xoog galaya, kaasaa ka dushaday, kaasaa gatay, lacagtii isagaa qaatay. Marka waa laba muwaadin oo mid miskiin waxba haysa uu yahay, midna uu ladan yahay, madax yahay, awooddii dowladnimada ayuu ku xogay kii miskiinkaa, dhulkiina isagaa gatay, mid kale oo harakuneexa oo ganacsi ay ku iibsaday, lacagtiina jeebka ninka magaca dowladda wata ayuu ku dhacay. Marka waa laba muwaadin oo kale xoog badan oo mid uu kii kale ka xooga, laakiin dowladda wax loo celiyey oo dhul ah ama lacaga ma jirto. Intaas markaan wada ognahay, marka intaas waxaa waaye waxa dadka oo dhan ogyihiin waay, waa la wada ogyahay waay. Madaxweynaha marka dhulkaasu ka hadla, marka dhulkaasu ka hadla, marka wuxuu sheegay dhulka in dadkii la siiyey lahaa, dadku inay codsi soo qorteen, codsi ay soo qorteen dowladda oo ay dhaheen dhulkan dowladdaas kale aan ka degannahay, dowladdayga waxaan ka codsaynaa in dhulkaana loo sharciyeeyo oona la siiyo. Madaxweynuhu marka ama dowladdu ay gudbisay dhul kasta hay-addii iska lahaa jirtay markii hore lahaa jirtay oo hantida dhulka iska lahayd oo ku shaqaysan jirtay markii hore, in dowladdu u gudbisay talabixin dhulkan ayaa dadka soo codsadeen, maka maaragtay mase u baahanti. Markaasna ay hay-adihii dheheen waa ka maaranaa, qaarkoodna dheheen weligeen ba hatee uma baahan. Waa hadalka uu sheegay madaxweynuhu sheegay. Okay, marka dadkii deganaa meesha codsi soo qorteen, mataqaana codsiga dowladda waa eegtay, hay-adihii ayay u dirtay iska lahaa dhulkaas, hay-adihii waxay soo ogolaadeen in dhulkaas laga maarmay ay soo sheegeen. Markaasaa dowladdii dadka dhulka u sharciyeysay, qaar kamid ah wadooyin ayaa ay ka bixisay iyo meel adeeg u baraysay, meel dabdamiska iyo ambalaasta caafimaadka ay maraan ayaa loo baneeyey. Dadkana way ka joogaan, dadkii masaakiinta ahi oo jegana deganahay ayaa markiiba guryaha dhistay, silooyin ka dhistay oo lacagaystay. Markiiba masaakiintii meel deganeed, silaa deganeed ayaa cagaf la mariyey oo loo cabiray, markiiba waxay ka dhisteen mataqaanaa dabaqyo, guryo filooyin waaweyn. Dadkii waayo deganaa jegana deganaa ayaa lacag markiiba helay, sida uu sheegay madaxweynuhu, oo meelihii ka dhistay guryo dabaqya filooyin. Okay, marka madaxweynaha aan kasoo qaada tiisa okaada inuu madaxweynuhu dhulkaa dadka siiyey, dadka markii dhul la siinayo horta soo maaha dadka in la tirokoobo oo liis laga hayo oo la tirokoobo soo maaha, oo dowladda hoose wixii ay tirakoobaan soo maaha, soo maaha in qof kasta nambar wax laga qof soo maaha. Dadka in loo sheego la dadka haddii la tirakoobay oo magaca laga qoray oo qof kasta oo deganaa dhulkaas danguuda hadba qoladii raba in la bixiyo la tirakoobay oo magaca laga qoray, waxay u baahnaan lahaayeen in la weeraro habeenka oo cagaf la geliyo ayagoo dhex jif way u baahnaan lahaayeen?
Maya.
Waaba dad danahooda ka shaqaynayo oo la tirakoobay oo dhulka loo habeynaya soo ma? Waxaan ognahay marka inaysan jirin dhul dad la tirakoobay oo magaca iyo telefoon laga qoray aysan jirin.
Waa garta.
Ko waxaan ognahay dadka haddii la tirakoobo in meelaha cagaf laga bixi lahaa, cagafya laga maraya, inta cagafyo marayaan in xal loo heli lahaa. Haddii dadkaan meesha faraha badan loo habaynayo, dhulka loo sharciyeynayo oo wadooyin looga bixinayo, waxaa laga yaabi lahaa dadku xataa inay ogolaadaan dadkaas wadooyinka marayna inay wax u qaaraabaan, wax u celiyaan. Xataa dadka bulshada ayaa ogolaan lahayd inay dadka wadooyinka mareen oo wadooyinka barakiciyeen inay xatee lacag ay isku qaaraan, xataa way ogolaan lahaayeen. Dadka marka number lagama hayo, liis lagama hayo, magac lagama hayo, telefoon lagama hayo, lama yaqaano.